Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuh. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray hal ula jeedo, taasoo ah inaan keligii caabudno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahan. Taasuu Ilaahay ambiyada u soo diray, rususha u soo diray, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ka dardaarmay in laga gaarsiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee. Mar walba dadaa ka hor imaanayey oo shaqada dhinaca kale ka watay oo shaydaan u adeegaya oo nuurka Ilaahay inay damiyaan ka shaqaynaya. Dadna Ilaahay wuxuu ku arsuqay in ay faafiyaan kuna dhaqmaan, dadka kalena gaarsiiyaan, ayagoo ka bilaabaya naftooda, owlaaddooda, xaaskooda, walaalahood, ehelkooda, dariskooda, dadka ugu dhadhow. Dadna way ka hor imaanayeen, markaasay ka hor istaagayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay dhaheen: laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, ha maqlinina. Ha maqlinina iyo barabagaando in lagu furo oo waxun laga sheego dadka laga hor istaajiyo laguma ekaysane. Waxay dhaheen: walqow fiihi, ku buuqa, barabagaando ku furoo la dagaalama, ka aamusa keliya maahan, ku buuqa. Maxaa la faa'iidaa marka? Lacallakum takhlibuun, waxaa mudan tihiin inaad ka qaalib noqotaan oo meeshaas ku joogsado oo qur'aan dambe iyo diin islaam la waayo, wax Ilaahay caabuda la waayo. Taasay u shaqaynayeen. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, waxay rabaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan. Ilaaha noo sheegay: wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna nuurkiisa waa ballan qaadi inuu dhammaystiraayo, gaaladuba ha dhibsadaane. Kuwa Ilaahay ku arsuqaayay inay faafiyaan kuna dhaqmaan, Ilaahay naga mid dhigo. Waxaan hore u soo qaadannay, xalqadani waa tii afaraad. Tii koobaad waxaan ku soo qaadanno isla dhegaysanay shakhsiyadda Abilahab iyo dhacdadiisii iyo Ilaahay inuu naar ugu bishaareeyey. Tabbat yadda Abilahab, suuraddaas tafsiirkeeda haddaad dhegaysatid ayaad helaysaa micnaheeda. Xalaqada labaadna waxaan ku soo qaadanay Abijahal oo asigana shakhsiyaddiisa ahayd oo isku dayayo dadaal ugu jiray inuu hor istaago. Dhacdadiisana waa ka soo sheekeynay. Ilaahayna wuxuu uga hadlay arrintaas iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha dambeeya suuraddaas, aayadaha u dambeeya uga soo hadlay. Kadibna waxaan ka soo hadalnay xalaqadii saddexaad oo shakhsiyadda aan soo qaadanay ahayd Waliid binu Mugiira, oo aayadaha ugu horeeya suuradda la yidhaahdo suuratul qalam, Nuun walqalam, aayadaha u horeeya iyo aayadaha meel dhexa ku jira suuratulmudathir ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Asigana naarow Ilaahay ugu bishaareeyey markuu qur'aanka wax ka sheegay. Xalaqada hadda waa tii afaraad. Waxaan ku soo qaadanaynaa shakhsiyad kale oo la yidhaahdo Cutba ibnu Rabiica. Cutba wuxuu ka mid ahaa gaaladii waaweynaa oo mas-uuliyadda ah in diinta islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid meesha inay ku istaagaan oo ay istaajiyaan, mas-uuliyaddaas kuwii qaaday ayuu ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid asoo ergey ka ah odayaashii Quraysh oo ku yidhi: waa u tagaa, waa intaasuu iga yeelaa. Abijahal waxay ahayd qoortaan uga istaagaa mar dambe haddaan arko asoo ku sujuudaya, saasuu yidhi. Ilaahaa mucjiso tusay, kumana soo islaamin. Abilahabna tii soo watay, laakiin tan waxay ahayd gorgortan. Waa la soo gorgortamaahu yidhi, waxyaabahan usoo bandhigaa wax ka mida inuu qaato.
Oo arrintan ou la yimidna meesha ku istaajiyo ayaan filanaa. Odayaashii Quraysh amba golahoodii fadhiyey na waxay dhaheen soco u tag. Markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu bilaabay beerlaxaws, marna cagajuuleen ku jirto, marna ay ku jirto fursadaan ku siinaynaa. Abtiriska wuxuu yidhi adiga waxaad agteenna ka ahaatay oo sharaf ahaan aad ka taagan tahay meeshaa og tahay. Abtiriskiisa u sheegay ina hebel ka hebel ka hebel aabbayaasha. Marna wuxuu dhahayey aabbayaashii ayaad ceebaysay oo aad ku tilma caqligoodii aad ku tilmaamtay dabaalnimo, ilaahyadoodii wax ka sheegtay, kuwii dhintay iyo kuwii nool. Marna meeshaasuu ka bixinay, marna intuu soo gediyow dhahayo fursadaa lagu siinaa. Waxaan aad la timid haddaa ku raadinaysid maal, amba aad ku raadinaysid sharaf, amba aad ku raadinaysid boqortooyanimo, saddexdaas mid ka mid a haddaa ku rabtid, annagaa ku siinayna, annagaa boqor noo noqone, annagaa maal ku siinayna, annagaa noogu sharaf badnaane, laakiin arrintan jooji. Midda afaraadna wuxuu yidhi haddii aad waxaani ay tahay jin kugu dhacay oo aad waalan tahay, annagaa ku daaweynayna oo maaro aad u la'dahay, jin yaa ku galay, waadna xalli la'dahay, waa isdaaweyn la'dahay, annagaa ku daaweynaynaa, maalkeennaan kaa daaweynaynaa. Fursadow soo bandhigaa asiga agtiisa. Laakiin waxaasoo dhan muxuu ku raadinaa? In uu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimid inuu istaajiyo, nuurka Ilaahay inuu ku istaajiyo. Golahii Qurayshaana soo dirsatay, gaaladii Quraysh ah. Markuu arrintaas dhameeyey, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu dhegaysanayay. Waxaasoo hadal ah ayuu daldalay, wuu isdaba dhidhigay, uma jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi ma dhammaysatay Abalwaliid, Waliid aabbihiisow, ma dhammaysatay hadalka? Markaasuu wuxuu yidhi aniga dhanaa maqal ku ah, maqaluu yidhi. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam asigana wuxuu yidhi aniga dhanaa maqal ku ah. Waana nidaamka dacwada wa in aad dhegaysatid xataa wax qalada hadday ku hadlaayaan, xuduudda macquulka ah, si aad adigu fursad ugu heshid xaqa inaad maqashiisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa, kalaamkii Ilaahay oo ugu jawaabay meeshii uu filanayo inuu asigu la doodo, leanna asigu waxay la ficiltamayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoladiisa uu ka dhashay iyo loolama noocaasa, howlahaasay maareynaya. Laakiin arrintaa Ilaahaa wata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa ikhtiyaar uma lahan inuu joojiyo. Difaaciddana Ilaahaa difaacaya, asiga wax kale lagama rabo gaarsiinta. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin, wax aan gaarsiin cad ahayn lagama rabo, laakiin dhowritaanka iyo xifdinta Ilaaha ballan qaaday. Jawaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay noqotay? Aayadaha u horeeya Suuratu Fusilad ilaa laga gaarayo aayadda 13aad uu ku akhriyey. Markaasuu intuu sii dhegaysan waayey ayuu afka gacanta ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi riximka iyo qaraabanimada naga dhexaysaan kugu dhaariye, meeshaas ku ekey. Waxay og yihiin inuu runlow yahay, waxay og yihiin inay arrintaanu xaq tahay. Cadaabkii oo uga digaayay iyo arrintii markuu galay ayaa wuxuu yidhi gacanta taagtay, suu yidhi meesha ku ekay. Markuu qoladiisii u noqdayna wuxuu yidhi arrintan faraha ka qaada. Qoladiisii wacdiiu la galay, wuxuu yidhi hala joojiyo ninkan, iska dhaafa, aniga ha laygu xambaaro, dusha ha layga saaro. Haddii ninkan arrinkiisa Carabtay gelaysaa, Quraysh way dhaafaysaa. Hadduu ayaga arrinkiisa ka dhaadhiciyay qaataan oo sida asiga uu ku tilmaamayo boqor uu noqdo, nin ayaga dhan u talinayo noqdo, sharaftiisu waa mid idinka idiin soo noqonaysa, boqortooyanimadiisu waa mid idinka idiin soo noqonaysa, sharaf Quraysh leedahay noqone. Haddii ay dilaan, ayagaa idinka kaafiyey, dhibkiisuna meeshaasuu idinkaga ekaaday. Laba goor laba danaa idinkugu jirta ee ninkan faraha ka qaada, arrinkiisu caadi ma ah, hadalka uu sheegayo hadal caadiya ma ah. Wuu waaniyey, laakiin ma yeelayaan. Asiga laftigiisa mausan yeelin, gaalnimo ku dhintay.
Markii uu dhimanayey dagaalkii Badar ku dhintay. Waxaa dagaalkii Badar ku dhintay Cutba iyo walaalkiisoo Shaybe ah iyo Cutba wiilkiisii oo Waliid ah. Dagaalkii Badar markii la galay, mubaarasa ayaa la sameeyey. Intaan dagaalku bilaaban, dadaa soo hormara oo bannaanka u soo baxa oo dhahayaa iska keen dhici kara. Dadaa loo soo saaraa, kuwaasaa dagaalku ku bilaabantaa. Waa shaksi shaksi la dagaalamayo. Kadib dagaalku saasuu ku bilowday. Markaasaa labadii dhinac oo dhan dagaalka dhinac safka safku bilaabanaysaa. Saddexdoodaa soo baxay, waa laba walaalo ah iyo wiilkii oo midna aabbihiisa midna adeerkiisi ah. Hana loo soo baxay dheheen. Waxaa u soo baxday saddex wiil amba nin oo Ansaar ah. Yaa tihiinay dheheen idinka? Markaasay waxay dhaheen, magacyadooday sheegeen. Kuwaana waa kuwii nuurka Ilaahay inay damiyaan rabeen, kuwaana waa kuwii nuurka Ilaahay faafinaya oo Ilaahay ku arsuqay. Markaasay isku sheegeen, idima rabnay dheheen, dad noo dhigmaan rabnaa, ayagoo ka wada dadkii ay isyaqaaneen oo ay reer Maka isla ahaayeen oo Quraysh isla ahaayeen oo ficiltanka uu kala dhexeeyey oo ayagu ay fiirsanaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaama wuxuu kiciyey Xamsa, sayidu shuhadaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis, iyo laba wiil ou adeero u yahay, Cali binu Abi Daalib iyo Cubaydullaahi oo uu dhalay Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Adeerkii iyo labadii wiilow adeerka u ahay u kiciyey. Meeshaasaa lagu dilay, saddexdoodiiba qoorta looga jaray. Meeshaasuu bakhtigiisu u dambeeyey. Nuurkii Ilaahayna ilaa hadduu socdaa. Cid kastoo nuurka Ilaahay isku dayaysa inay istaajiso, nuurka Ilaahay waa soconaa, laakiin iyagaa istaagaya. Aayadaha Qur'aanka ah marka waxbaan ka tusaaleynaynaa oo loo dhegaysiiyey ninkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asoo aayadahaas ka hadlaaya, aayadaha ninkaas lagula hadla wax ka mida ay aayadahan yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Kitaabkaani waa kitaab la kala dhigdhigay oo aayadihiisa ay cadcad yihiin, ay kala dhigdhigan yihiin, qur'aan af Carabi ku qoran oo ku socda qoom garanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu yahay iyo kitaabka Qur'aanka muxuu yahay? Bashiiran wa nadiiran, waa mid u bishaareynaya una digaaya. Fa acrada aktaruhum fahum laa yasmacuun. Intooda badan way ka jeesteen, way diideen, ayagoon xaqa maqlaynoo ka dhegala. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inanaa caamiluun. Waxay dhaheen qalbiyadeenna dabool ayaa saaran. Qalbiga yaa wax u gudbiya dhagaha. Dhegihiina waxay dhaheen gufaa ku jirto, wax ma maqlayso. Maqalkana qofka markaa la hadashido wax maqlaa, soo maahan? Wa min baynina wa baynaka xijaab, adiga iyo aniga dhexdeennana derbiyaa noo dhexeeyay dheheen, oo xataa maqalkaaga xitaa ma maqlayno. Haddaan maqalnana gufaa ku jira. Haddii xitaa ay ka baxdo qalbigeenna daboolaaba saaranba, waxaaga marnaba nooma soo gudbaayaan. Xaalkooda Ilaahay ka warramaa, soo maaha? Saddex qul ayaa Ilaahay yidhi marka aayadahan soo socda. Tii saddexaad marka la gaaray waa marka uu afka gacanta ka saaray, uu leeyahay bes, meesha ku ekey. Qulka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad ku tidhaahdaa anigu bashar ayaan ahay oo idinka idinla mid ah, waxaan idinkaga duwanahay yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonaa, waxyigaas qaata. Waxyigana muxuu ka hadlaa? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, wax kale maahana ilaahinu waa hal ilaah. Ayaguna waxay ku dhegan yihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyuu hal ilaah ka dhigay ayay ku dhegan yihiinba. Asigana muxuu ugu yeedhaa? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. U toosnaada, amarkiisa raaca, dembi dhaafna weydiista, balaayadaa falkiseen oo dhan waa laydiin cafina. Waweylun lilmushrikiin, halaagna wuxuu u sugnaaday kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah oo xaalkoodu meeshaas ku nagaado. Mushriknimada hadday ka tooba keenaan waa laga aqbala, laakiin hadday ku dhintaan taas waay wareerka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: Qul a innakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada. Ma waxaad ku gaaloobaysaan Rabbiga dhulkan ku abuuray 2 maalin, markaasaad waxaad u yeelaysaan wax la mid ah, cid la mid ah? Xaqii Ilaahay cid kaloo loo leexsho maad samaynaysaan? Awoodda Ilaaha la tusaa marka. Daalika rabbulcaalamiin, kaasi waa caalamiintoo dhan rabbigood. Kuwa aad Ilaahay aada la meel dhigaysaan maxay abuurteen? Maxay abuurteen? Maxay leeyihiin? Ilaaha sharaxaaya marka awooddiisa. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaa'an lisaa'iliin. Ilaahay dhulkii wuxuu ka yeelay dhexdiisa buuro ou ka taagay, buurahan dhulkana hoos u jira, korna u taagan. Waa barakeeyey, wuxuuna ku qadiray quudadka iyo nafciga bini aadamka ugu jira. 4 maalin waa labadii hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray dhulka, iyo labadan kale oo Ilaahay uu ku qadiray aqwaadkii iyo wixii nafciga bini aadamka ugu jiray. Waa 4 maalin marka. Uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiyaa dawcan aw karha qaalataa ataynaa daa'iciin. Kadibna wuxuu u qastay samada xaggeeda iyadoo qiiq ah, markaasuu wuxuu u yidhi dhulkii iyo samadiiba imaada, nafcigiinna la imaada, idinkoo ogol iyo idinkoo qasban. Markaasay waxay dhaheen annagoo oggolaan imaanaynaa. Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. 7 samo ayuu ka yeelay, samo walbana armarkeeda ayuu u waxyooday. Ilaahayga awooddaas leh waaye subxaanahu wa tacaala. Miyaad diidaysaa inaad keligii caabudaan oo aad cid kale la mid dhigaysaa? Lixdaas maalin oo labana Ilaahay dhulka ku abuuray, labana aqwaaddeeda uu u qadiray iyo quudadkeeda, labana samada ku abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa fasirka aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixda maalin uu ku sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquub. Ilaahay wuxuu leeyahay waan abuurnay samooyinka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba, 6 maalin ayaan ku abuurnay, daalna nama qabanin. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa lixdaas ku abuuray iyo wixii u dhexeeyoo dhanba. Aqwaaddaas iyo manaaficaadkaas Ilaahay u qadiray ou samada iyo dhulkana la imaada uu leeyahay, tafaasiishooda Qur'aankoy dhanay ku jirtaa. Waxaa akhrisaa suuradda Tabaarak, waxaa akhrisaa suuradda Cama Yatasaa'aluun iyo suuradaha kaloo dhanba. Waxaa akhrisaa Cabasa, qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, ilaa dhammaadka ah. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan nicmooyinkaas. Ilaahayga saas idiin yeelay miyaa ku gaaloobaysaan? Waay Ilaahay marka qulsha saddexaad wuxuu ku yidhi: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Haddii ay ka jeestaan oo ay qanci waayaan oo Ilaahayga awooddaas leh inay rumeeyaan ay raacaan waddadiisa diidaan, waxaad ku tidhahdaa waxaan idinkaga digay cadaab iyo biriq soo dhacayso oo idin dhulka idinla jaraysa sidii reer Caad iyo reer Thamuud. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka hadlay reer Caad, markaasuu wuxuu ka hadlay reer Thamuud iyo sidii loo ciqaabay iyo yooma alqiyaama dadka Ilaahay ku gaalooba sida loo ciqaabayo. Waa waanaa la waaniyey, waa la wacdiyey. Marka Alle subxaanahu wa tacaala nuurkiisan, iftiinkan, raxmaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo diray, dad Ilaahay oo u doortay ayaa ku dhaqmaaya, faafinayana. Markaa awlaaddaada baraysid waa faafinaysaa, adiga markaa ku dhaqmaysid naftaadaa ku qasbowsaa inay ku dhaqanto. Mana sahlana, ciddii Ilaahay waafajiyo ayaa helaysa. Awooddeenna kuma heli karno, caqligeenna iyo cilmigeenna kuma heli karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay oo u doortay.
Inay ku dhaqmaan oo ay faafiyaan, adduun iyo aakhirana ku liibaana, ikhlaasna Ilaahay ka dhigo camalkooda, ikhlaas Ilaahay dartiis u sameeya oo aan istustus iyo maslaxad kale aan aysan ka gelin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.